Sangat menyayangi sama saya, tidak pernah marah-marah sama saya. Jadi saya itu saja anunya sama orang tua ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaashin Amaal Baqare oo idin leh thank you so much. Laakiin wax yar, wax yar, wax yar, 20 qof ma ii dhiman, ma aqaaxsa ii dhiman. Aad ayaan u faraxsanahay, 10,000 wax yar aan ku buuxin rabaa. Anyways, farxaddaas gadaal ayaan ka wada qaybsan doonaa, laakiin maanta halkan maxaan u fadhiyaa mataqaanin? Waxaana weli daawanin ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Reactionkaasna waxaa soo daawatay Kaltuun Kaafiya Kunkarona soo daawatay, ani weli ma daawanin. Marka waxay tiri, "Amaalka halkan maanta reaction ka bixi." Ma fahantay? Marka insha Allah waxaan rajeynaya wax fiican inuu yahay noda.
The dead are a constant presence in Indonesia's island of Sulawesi. For centuries, the dead have been sharing space with the living.
Khususnya bagi ini orang tua.
Maxaa maqlaya? Macquul maahane. Maxaa maqlaya? Dad dhintahee, dad dhintaa meesha guriga dhex joogaa.
Raja itu tidak ada yang takut sama mayat karena sudah terbiasa, sudah adat.
After someone dies, it can take months, sometimes even years, before a funeral takes place. Here, even funerals are not goodbye.
Ini wajahnya sudah
Macquul maahane. Oo qof guriga ma u dhex joogaa? Hadduu qofka dhintay xataa ma ahan macsalaama ma ahan waaya.
Berubah jadi ndak ini, kadang cuma tulang saja begitu.
Is this a morbid obsession? Or could it be a healthier way of dealing with the grief of losing a loved one?
Living with the dead. Waxaa lala nool yahayba dadki dhintay, dadki dhintaaba lala nool yahayba. Waaba sheeko dheere haye.
It's the great unspoken, the taboo. Something we keep away from us. Something I have had to face recently when I lost my dad, but I don't know how to deal with. Most of us don't know how to think or talk about death, but there are some people who do think they know. In the Torah,
Meeshaan waxaa waaye
like the idea of
waxaa la dhahaa Indonesia, waa gobol yar oo ku yaala Tana, ma aqaan wax sallaa, waa arkayseen. Anyways, naagta caddaanka ah waxay la walwalsan tahay aabaheed oo dhintay, say sheegaysaba. Ayad aabaheed may aasto, waa ogaan doonaa.
Being around corpses. So much so that when my own father passed away, I refused to go and see his body one last time before his burial. Something I still feel guilty about.
Waxay taagan tahay aabahay markuu dhintay inaan mar kale ugu dambeysa inaan arkay xataa waan diiday. Waxaan dareemayaa xanuun fara badan ayay taagan tahay, because of waxay soo dhex gashay dad dadkooda heesto, saas u fahmay. Haye.
Jadi perasaan takut itu tidak ada. Khususnya bagi ini orang Toraja itu tidak ada yang takut sama mayat karena sudah terbiasa. Dia orangnya sangat baik, penyayang sama anak-anaknya, masih ada hubungan batin. Ya, den tu jomai tondok mabela la morai rampo la sitiroangkomi. Mamali' le, da' mitiramban le, da' misengke.
This is Paolo Sirinda. He died over 12 years ago, and his daughter looks after him.
12 sano qofkaas haddaa arkaysaan ayuu gurigu dhex yaalaa asigoo dhintay. Waxay taagan tahay maanta qof ayaa kusoo booqday aabbo, waxaan rajeynayaa inaada aada xumaan u qabin camal. Subxaana Allah casaa wajalla.
Bapak ini dia orangnya sangat baik, penyayang sama anak-anaknya, masih ada hubungan batin.
This process, having him in the house, well, in your case for 12 years, do you think this helps you deal with the grief?
Ya, itu pastinya, pasti membantu. Karena kalau kita menurut perasaan kami anak-anaknya, kalau begitu cepat dikubur, ya pasti apa, cepat merasa kehilangan begitu.
I wish I had that kind of opportunity to Adjust to my dad's death.
Allah imaane aabeed bay la murugoonaysaa maadaama dhaqso la aasay, ma fahantay? Maadaama ay soo dhex gashay dadkan aabahood 12-ka sano heesto ee aragtay, waxay taagantahay waxaan jeclaan lahaa aabahey yaa inaan waqtigaas oo kaleeto heli lahaa.
Shalaynaysaa.
Shalayga adduunkay ku dhex jirta.
I mean, would I have his body in my house a few years after his death? I'm not sure. But I sure would have liked the opportunity and time to adjust so it wasn't all so sudden. So it wasn't like one minute he's there and the next he's gone forever.
Paling ya datang disapa, "Nenek tidur terus, ndak bangun-bangun," gitu. Paling sapa, "Ayo bangun, pergi makan."
Sirinda will stay lying here until his family have saved up enough money.
Caruurta xitaa ma aragta waxay taagan tahay awowgood maba cabsanayaanbe yaa maba cabsanayaane awowgoodoo dhintay intay u imaadaan mar kastaba way soo booqdaan si awowgood ay u arkaan. Eh?
Relationship between the dead and the living continues long after death, even after burials. Once every couple of years, families bring the coffins of long departed relatives out of their graves and
Dadka waxay ka soo bixiyaanba meesha lagu aasay markii muddo ay ku aasnaadaan ya markaas waxaa loo dhigaa celebration, xalfado waa loo ciyaaraa, wixii xoolaha dhanaan iskugu wacaa haye.
Open them up for a big family reunion. The ritual is called Ma'nene, or cleansing of the corpse.
From the sociological perspective, that's a kind of keeping social interaction between those who are still alive and those already died.
The coffin is finally opened. This is Maria Solo, and she's covered in her most treasured belongings. Thank you. They want me to show what she looked like before and what she looks like now. She died 3 years ago and got buried 2 years ago. They kept her in the house for one year.
Punya orang tua sudah dilaksanakan sekarang sangat lega.
Naagta saa ujeedaan 3 sano ka hor ayay dhimatay, hal sano ayay guriga ku haysteen, 2 sano kaleeto ayay aasnay, hadday soo baxeen. Marka waa family reunion, waa laisku imaanaya, ma fahanteen? Familkii ayada ha dhimato iyo familkeedii meesha yani xasuus iyo jeceel dharkeeda adduunka ugu jecleed aa lagu daday. Sawirka arkaysidna waa sawirkeeda intaysan dhiman ka hor iyo hadda markay dhimatay.
Anu karena sudah dilaksanakan. Supaya besok nah dilihat itu mukanya orang tua saya yang sangat menyayangi sama saya, tidak pernah marah-marah sama saya. Jadi saya itu saja anunya sama orang tua ya.
Apa namanya, kayak kita maunya kalau kita sebagai manusia pasti dibilang coba orang tua saya masih hidup, seperti halnya yang saya alami. Kalau kita perantau pasti kalau macam apa, macam anak mantu dibilang panggil anak.
How do you think Ma'nene helps you deal with the grief?
Ya, bisa juga dikatakan ekspresi kesedihan, macam kita orang perantau begitu bisa kayak meringankan beban yang kita pikul. Orang tua kita kalau meninggal pasti kita ingin melihat.
All of this is so different to how I dealt with my father's death. Or so
Subxaan Allah casa wajalla, ilaah adaa mahad iska leh oo muslim naga dhigay. Qofkii oo dhintay oo qolfoobay oo dee ay haystaan hadday rabaan qabrigii ay kala soo bixina, qabri ma waanba meeshaas la gelinayo, meel u qaas ay gelinayaan oo cawaanta xitaa waxaas ma yaqaanaan. Ummadaan kiristaanay sheeganayaan, kiristiyaanaan nahay dhooyaan, xitaa diinay sheeganayaan. Kiristaanka waa diinay leeyihiin, fahmaysaa?
Or so I thought.
What did you do to your father?
We buried him.
Buried him, yeah, and then until now? You visit His grave sometimes.
I visit his grave sometimes.
You did actually Ma'nene in different way.
Fiiriya, manees waxaa u malaynaya waa dhaqan iyo caado ay leeyihiin qoladan meesha degto, ma fahanti? Ayadiyo su-aal weydiiyey, aabbaha maxaa ku sameysay camal oo taagan. Markaas waxay tiri, aniga aabbahay waa aasay. Markaas wuxuu dhahay, haye, kabacdina waa soo booqdaa. Markaas waxaa tahu dhahay manees aa tahay. Maneeska waxaa waa dhaqankooda. Sidee ay taagantahay? Sidee ku ahay?
Way.
How?
Yeah. Because you visit the grave of your father because you still remember him as your father. And you still have an emotional relationship with him.
Wuxuu taagan yahay weli aabbaha xiriira kaala dhexeeyo ya, waa u tagtaa, waa booqataa, waxaa tahay dee haye.
Your love to your father, never ending. Right? And that's the principle of Manene.
Maneeda ma meesha magaceeda ma ahan meesha magaceeda kolley waa dhaqan.
Dhaqanka waay.
Dhaqan ayaga ay leeyihiin waa maneeda.
Maneeda.
Marka waxaa tahay maneeyaa too taagan yahay, ma fahmaysaa? Maadaama aabbaha booqatid, dee xiriir ay kaala dhexeeyo. Adigoo yani waxaa waa la soo baxa camal uu taagan yahay.
So perhaps the principles behind the rituals here are not very different from most other cultures. Remembering our dead is something most of us try to do, but
Halkaas ayaan kusoo ekeynayaa. Horta hor Ilaah ayaa maa iska leh, dad islaam ee naga dhigay, alxamdulilah. Ma fahanteen? Waxaa waaye waa wadan dhan, wadan dhan ma dhihi karo, waa gobol yar haddaan soo sheega magaciisa. Gobolkaaseeto Indonesia uu ka mid yahay. Waxaa dego Kiristaan ay leeyihiin, laakiin waxay siiyihiin, waxay haystaan dhaqan la dhaho manee. Maneegaaseeto waxaa waaye qofkaadii oo dhintay aa guriga ku haysanaysaa. 12 sano qofaa la haysto, waa arkaysa. Kuwo waxaa jira 3 sano, waa arkayseen. Dee waa dhaqan iyo caado ay leedahay ereyadaas dhan. Haddaad tagto, waxaa laga yaaba guriga aad tagtidba naagti caddaankaaba shallaynaysa. Anyways, halkaas ayaan kusoo ekeenayaa. Subxaan Allah, ilaa hadda waa yaabanahay. Waa markii ugu horeysa aan daawado, wadnaha dhan ayaaba i xanuunayba. Marka halkaas ayaan ku joojinayaa. Ilaa halkan haddaa imaateen, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, like, share, comment. Intaa videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo fi amaanillah, mac salaama.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،